Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn horjoogayaashii ugu sarsareeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa iminka baxsad ah oo kala carar ku jira. Qaarkood ayaa doonaya in ay u baxsadaan dalalka diriska sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo ay ka tallaabaan xuduudda, maadaama arrintu markan ay marayso meeshii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Aadan Sunni, Abu Cubayda iyo xubno kale oo amiiro sarsare ah oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa iminka ka fakaraya halkii ay ku badbaadi lahaayeen, islamarkaasina ay kaga badbaadi lahaayeen duqeymaha dhanka cirka ah oo saaxiibada caalamka ay Soomaaliya ka taageerayaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, in ku dhow 100 khawaarij ah ayaa hal goob lagu dilay. Waxaa eegeynaa faahfaahino dheeraad ah oo soo baxaya Alkowthar duqeymihii ka dhacay. Faahfaahino kala duwan ayaa dhanka kale kasoo baxaya. Horjoogayaal hor leh oo la dilay ayaa meedadkoodii halkaasi lagu arkay. Musiibo ayaa taagan oo Al-Shabaab haysata. Dowladda Soomaaliyana waxa ay dardar gelinaysaa dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa soo qaadan doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii saddexaad dib ugu laabanaya furimaha hore ee dagaalka. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la garay oo sii shargareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa in dhowaanahanba waxaa taagnaa dagaal culus oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana dagaalkan uu ahaa mid dhanka dhulka ah ay ka qaadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxaana dhinac socday dagaal dhanka cirka ah oo saaxiibada caalamka ay Soomaaliya ka taageerayeen, isla markaasina lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa sahlay in mararka qaar la galo goobo ay ku sugnaayeen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana dhanka kale jiray duqeymahaasi khasaare culus oo ay gaarsiiyeen khawaarijta. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka fekeraysaa sidii loo dhigi lahaa istaraatiijiyadda dagaalka, waxaana dhanka kale xusid mudan oo jira in duqeymaha la kordhiyey, sidoo kalena dowladdu ay la soo wareegtay diyaarado dheeraad ah oo la doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Diyaarad lagu magacaabo T-129 ayay dowladda Soomaaliya heshay oo la siiyey, waxaana la aaminsan yahay diyaaraddan in ay tahay mid door firfircoon ka ciyaari karta dagaalka, isla markaasina kooxda argagixisada ay Al-Shabaab casharo lama ilaabana ugu dhigi karta goobaha ay ku sugan yihiin, isla markaasina ay ukuma dhigteen. Marka laga soo tago diyaaradahan dowladda Soomaaliya ee heshay oo T-129 ah, waxaa ka horeeya diyaarado kale oo Akinci la yidhaahdo oo dowladda Turkiga laga iibsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya ee lacago aada u badan ay ka bixisay, waxaana inta badan ujeedada loo iibsanayo diyaaradahan ay tahayba sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya si guud ururo argagixisa ayaa ka jira sida Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Puntland ayay Daacish ku xooganayd buuraha Calmiskaad, waxaana halkaasi ka saaray maamulkaas iyo shacabka reer Puntland oo u midoobay dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish. Weliba Puntland iyadoo aan lagu taakuleynayn dagaalka argagixisada Daacish ayay guulo waaweyn ay ka gaartay, waxaana dhanka kale xusid mudan oo jira in halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u badan oo ka tirsanaa Daacish, kuwaasi oo ku dhumaaleysanayay buuraha iyo sidoo kale godadka Calmiskaad oo gobolka Bari ah. Puntland haddii dagaalkii Daacish ee natiijo ay ka gaartay, markaana dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay iyaduna dooneysaa in dhinac loo riixo Al-Shabaab oo iyadana laga adkaado, islamarkaasina lasoo afjaro weerarada naflacaariga ah ee mararka qaar ay ka geysato goobo kala duwan oo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay qayb ka tahay amaba ay ku jirto, inkastoo weeraradii caasimadda ay ka fulin jirtay Al-Shabaab ay yaraadeen kadib markii laga hortegay, sidoo kalena feejignaan dheeri ah hay-adaha amniga ay muujiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu furimaha dagaalka tegay oo tuutaa uu xirtay, markii saddexaad ayuuna xilligan uu ku wajahan yahay, waxaana arrintaasi cabsi xoogan iyo baqdinba ka qaaday ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Weliba amiirada sarsare markan waxay doonayaan inay u baxsadaan dalalka Soomaaliya deriska la ah si ay kaga badbaadaan duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dhowaan ayay ahayd markii oday ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ama la shaqeeya uu usoo dacwooday Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo looga dacwooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab waxay marayaan heer ay yidhaahdaan ergo ayaan soo dirsanaynaa, wadaxaajood ayaan doonaynaa iyo in aan la heshiino dowladda Soomaaliya. Horey uma dhicin, laakiin madaxweynuhu waxa uu leeyahay qof kasta oo Al-Shabaab ka soo goosta dowladdu magangelyo ayay siin doontaa oo dowladdu waa badbaadin doontaa. Sidoo kale dhaqan celin ayaa loo sameyn doonaa haddii uu ka toobad keeno qofkaasi fikirkii guraacnaa ee xagjirnimada ku salaysnaa ee uu aaminsanaa. Laakiin Al-Shabaab wadahadalkoodii iminka sida muuqata waa uu soo dhammaaday, keliyana waxaa lagu wajihi doonaa dagaal toosa iyo in kooxda cashar loogu dhigo furimaha hore ee dagaalka, sida ay qabaan khubarada amniga. Waa markii ay ugu wacneyd, sidoo kale ugu wanaagsanayd ama ugu fursadda badnayd oo Al-Shabaab laga adkaan karo, waxaana loo tiirinayaa arrintaas dadaalka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, kuwaas oo xitaa Al-Shabaab gaarsiiyey heer ay wadahadal ay dalbadaan. Aadan Sunni, Abu Cubeyda iyo amiiro kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo Cali Dheere uu kamid yahay afhayeenkii kooxda, in markaan ay baxsad ay yihiin, islamarkaasina xitaa godadkii ay isku aamini waayeen. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qudhiisa markii saddexaad ayuu furinta tegayaa. Maxaa natiijo ah oo socdaalka madaxweynaha kusoo kordhin kara dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaankuba ay kula jiraan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab? Nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula sheer garay. Markaana waxaa eegeynaa maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey 145 dhalinyaro ah, kuwaasi oo tahriib markaasi markii hore dalka kaga baxay Libiya ayaa laga soo celiyey, waxaana gudaha garoonka Aadan Cadde kaga hortegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Isxaaq. Sidan ayuuna warbaahinta u sheegay.
Runtii farxad gaaray noo tahay inaan receive garayno ama aan maanta u taagannahay inaan la wareegno muwaadiniin oo gaaraya 145 oo runtii ka mid ahaay muwaadiniintii nolol raadsaday, tahriibay ama caqabad kala kulmay tahriibkii inay ay sii dhammaystirtaan oo runtii haddana si muurta dawaannimo leh u soo noqday. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ay baxayaan go'aankooda iska gaara uu ahaa, laakiin dee xaaladdii adkaatay darteeda waxaa laga maarmi waayey dowladda oo saaxiibadii kaalmaynaayo wadata in ii sheeg ay ka wada shaqeeyaan, haddana dadkii la khiyaargeliyo in dib loo soo noqdo. Intii marka ogoleyd oo runtii ay muddana dowladdu waday, xukuumadda guud ahaan ay ka shaqaynaysay, xafiiska runtii madaxtooyadana ergeyga uu gacan weyn ka geysanayey. Sharafay noo tahay marka number noocaas inaan helno maanta oo kale. Marka war badan ma yaalo, laba arrinaan rabaa inaan runtii soo jeediyo. Midda koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo waktigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u wadday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan. Kuwaas marka waxaan leeyahay dalkiina ku soo dhowaada, meel idinka jecel yahay ku soo dhowaada. Kuwa kale raba qalbigooda ku jira weli tahriib iyo noloshaasna, waxaan rabnaa walaalayaalow inay nagu filnaato tusaale dhibaatooyinka dhacay, waxyaabaha markaas ii sheeg dhallinyaradan Soomaaliyeed oo wiilashii gabdhaha la gadaasheena taagan ay soo arkeen. Waxaan rabnaa marka ayagana ii sheeg way hadli doonaan, waa dhegaysan doontaan. Waxaan rabnaa marka inaad aragtaan tusaalooyinka dadkan. Markii horena lama qasbin, haddana lama soo qasbin, laakiin waxaa keenay wixii reality ay soo arkeen darteed ay u soo noqdeen. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Martida iyo runtii mas-uuliyiinta oo maanta meeshaan nala taagan oo dadkaan nala receive garaynayan waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba sharafay noo tahay. Guud ahaan waxaan wadi doonaa wacyigelinta iyo ii sheeg muwaadiniinta dhibaysan sidii dib loogu soo celin lahaa. Wax qasab la yidhahda ma jiraan. Qofkii noloshii ku adkaatay, meelihii adkaay ku dhacay, inaan gacantii Ku habboonayn ay ku dhaceen laga soo saaro. Dowladda Libiya aadaan u bogaadinaynaa, IOM iyo European Unionka iyo dadka waxaan gacanta ka geystay oo dadkan in la soo celiyana runtii mahad ballaaranaa u jeedinaynaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin.